Dhismaha qayb labaad oo lagu kordhinayo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa maanta la bilaabay. Dhismahan oo uu saaka dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa faahfaahin waxaa ka bixiyey qaybaha uu ka kooban yahay iyo qorshe ay ugu talagaleen agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, Axmed Cumar Askar.
Maanta dhismaha aynu dhisayno siduu ku qorshaysan yahay waxuu noqonayaa ilaa 60 sariirood inaynu gaadhsiino. Dhismuhu shub buu noqonayaa. Waxaan rajaynaynaa qolalku inay noqdaan qolal aan ahayn hoolkii hore, laakiin kooban oo la dhigi karo ilaa lix qof meeshiiba. Waxaa nadaafadda iyo hygiene-ta inay hagaagto, in la maamuli karo saxmadda iyo socodka dadka, oo ay jiri doonto qayb reception-a. Waxaa jiri jira xafiisyo ka tiro badan inta aynu maanta joogno. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa sheegay in cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa aanu ku filan dadka ku dhaqan caasimadda, hase yeeshee looga baahan yahay inay ka qayb galaan qaadhaanka cusbitaal labaad oo ay Hargeysa yeelan doonto.
Dadweynaha reer Hargeysa waxaan jecelahay inaan u sheego cusbitaalka guud ee Hargeysa ama Green Hospitalku ka batay dadweynihii adeegga usoo dooranayay, aad bay uga bateen. Madaxweyne, sidii aynu hore adna noogu gawaabisay, magaaladu waxay u baahan tahay cusbitaal labaad oo guud. Waxaan rajaynaya dadweynaha reer Hargeysana inay ka qayb qaataan cusbitaalka dhismihiisa iyo hagaajintiisa iyo daryeelkiisaba. Madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaya inaad noogu baaragto qaybta dhallaanka iyo carruurta ee cusbitaalka guud ee Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaynu doonaynaa haddaynu nahay caafimaadka, wasiirka, ku-xigeenka, dhakhtarka, neeraska, maamulaha adeegaha caafimaadku inuu xilisa saaro inuu dadka ku soo celiyo inay aaminaan shaqadaha qabanaysaan inay la mid tahay ama ay ka fiicnaato kuwa dibadda lagu qabanayo. Haddaan dhakhtarkii iima sheegi karayn waxaan qabo, waxaynu u baahannahay inaynu bedelno dhaqankeenna shaqaalaha caafimaadka, sidoo kale ka bulayska, sidoo kale ka shaqaaloo dhan. Ilaan dadkeenu u adeegnaa, soo maaha? Adigu waa tacabtay, waad soo jeeday, mushaare wanaagsan ma qaatid, dalkaaga sidaad xutar, laakiin waxaaga waxaa dilay habkaad u dhaqmayso.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaa ayaandarro ku tilmaamay in cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ay ka tayo fiicnaadaan cisbitaalada gaarka loo leeyahay.
Caqli miyay tahay nin meel furtay laba maqsin, afar maqsin qof furtay oo idaacadda ka xayeysiiyey inuu cusbitaalka qaranka o dhan bisgotay ka wanaagsanaado laga Aamina? Ma caqli baa? Miynaan tacab khasaarahay inagu dhammaanteen? Dee waa inaan xooggeena isu geyna.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinaca kale Xuseen cusbitaalka guud ee Hargeysa lagaga raysan doono caafimaadkii loo tegi jiray meelaha ka baxsan Somaliland.
Maalin walba waxaanu baranaa cusbitaal yaroo 30,000 oo iyo hayd noogu faantaa. Wayna caawisay Turkigu 100,000. Maxaan ku falnaa 100,000 oo Turkiga? Bilyan suu bixiyaa dee. 100,000 waa maxaa? Waa sadaqee oo inagu mahadnaqnaa weli idaacadda hay-addii maxaan dhisay 20,000 buu dhisay. Waa ceeb waxaas. War waxaa naga qabsan kara maxaa haysaa? Waa la wixii waan sinaya waxaynu geynay dee. Haddii kale waxaanu noqonaynaa dad aad u liita moogta. Waana taa ka baxnaa dee. Miyaana sida ahayn? Wasiirada ama baasaboorka dhakhtarkiina ugu horreeya Ingiriis soo maaha? Waxaan ku amrayaa markay bukoodaan halkaasaa la dhigaya. Waa dhigta weysa noqon maysa. Madaxweyne marka xanuunsan waa lala cararayaa, dad kalena hala daweeyo, dadku ma aaminaya dee. Waa inuu dee inagu iskaga bilownaa.
Dhajcadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.